Waa lagaa dhex ooyaabe, anaa kaa dhex ooyaya.
Ya niyo eeg, markaasoo kale waa la degaa oo lasoo fuulaa moogta saa hadduu khalkhal baalku. Niyo horta waa idin salaamayaa. Marka ugu wada horeysa horta waxyaala meelo fara badan baad horta marteen oo aad, maxaan ku dhahay, faaqideen. Xitaa waan maqlayay dad intay halkan soo galaan TikTok dee afafka reeraha ku hadlayo le ree hebel haddaanu nahay iyo Subeer Awal iyo caynkan iyo de waxaa idii hadhow idinkoo maxkamaddii Dahir Calowsana taga, dee reerkii la taga. Marka de horta runaanta waxaan odhan lahaa reeraha waxba yaan waqtiga layskaga luminin afkooda lagu hadlayo. Ma jiro qof qof kale maskaxda u sidaa ma jiro. Suldaanna ma tihid, jiif caaqilna ma tihid. Ciddan kuu dirsatay ku tiri ree hebel tuurta ku soo qaado.
Adigu qolo maatay, adigu qolo maatay, adigu qolo maatay.
Anu inaad nin Subeer Awal baan ahay.
Subeer Awal.
Yaa.
Subeer Awalkee tahay walaal, saan kuu hubino?
De muhiim ba inaan Subeer Awal la kala qaado.
Dee niyow sheeg haya ciddaad ka tahay.
Nin Sacad Musaa baan ahay.
Diidaa.
Miyaad ka tahay ku dhimar?
Haa, oo nin cirkaan kananoo kaadiya bal. Nin waxa weeyaan
Ama yaad ka tahay Sacad Muuse la iskulama luuqee.
Yaad ka tahay?
Nin anu nin Ismaaciil Jibriil baan, Xuseen Abukar Ismaaciil Jibriil, ma garatay? Marka
Ismaaciil Jibriil ka tahay, anaa Ismaaciil Jibriil.
Iminka meesha yaa haysta garaadu?
Ku soco, ku soco, ka gala.
Su'aal baa lagu Ismaaciil Jibriil.
Weerara muudka ka gala, abti, muudka ka gal, ku soco, ku soco.
Jilibkaygii baa la sheegtay, yuu ka yahay? Dee weydii, waa su'aal wey.
Yuu ka yahay? Waxa anagu ma warbaa dadka miyaanu dhalla?
Dee may annagaa weydiina, de muu naagal adigu Ismaaciil Jibriil aad ka tahay.
Waayo, waxan miyaan ka shaqeeyaa anigu?
May anaa garanaya, reerkayga baa la soo garay. Ismaaciil Jibriil aad ka tahay.
Dee inaan meesha ma fikirkayga dhiibanaa mise
Waaryaad ka tahay Ismaaciil Jibriil? Annaga boostooyina laguma soo riixay. Ismaaciil Jibriil aad ka tahay.
Arag weerarow, de qabiil meesha layskuma wareysanayo.
War waa la isku waraysay, dhegeyso. Annaga waqti qaar bana soo riixi, waxa weeye Yeesuf sheeganayaanu kuu keeni, wallaahi inaana been ku sheegin. Ismaaciil Jibriil.
War arag weerarow, ninkan waa ninkii TikTok u saaraan jirta aad garanayside, iswaalka iska daayo ninka waa weyn
War maya, Ismaaciil Jibriil yuu ka yahay? Bas la qaranaya annaga Ismaaciil Jibriil.
Ninka waa la gartay, muudka ka gal, muudka ka gal abti iyo ixtiraam.
Ayaa gartay marka way anigu ninka arag weergara waaye baa nimankan ii sheegaya.
Garaado, may maqlaysaa?
Ah.
Qolka daabta meel lagula maamulaya arag weerar kan mud iska gal ku dhigta qofka hadalka hordhigta hordhig.
Mudgal, mudgal, waa caynka wey. Niyo ma saaxiibow, nana waan ixtiraamaa niyo, ixtiraamka ma yaqaan.
Ha, war waay, ni waxba ka odhan maayo no, laakiin waxa weeyaan no markaan horta waxaan leeyahay guud ahaan horta reeraha Jamhuuriyadda Somaliland, reer Sheekh Isxaaq iyo reeraha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland inala lehba dhammaantood, anu waxaan ahay dadka qaba inay xaq u leeyihiin murashaxnimada xisbiyada. Murashaxnimada xisbiyada reer waliba, maxaan ku dhahdaa, xaq buu leeyahay inuu claim gareeyo markiisa. Reerna looma baahna in la meeleeyo oo meel lagu tiiriyo oo lagu calaamadiyo reerkaasoo waxaa tahay buddhige, reerkaasoo waxaa tahay muxaafid, reerkaasoo waxaa tahay mucaarid. Sheekadaas waa sheeka jaahil, ma garateen? Saanuma taallo sheekada noocaas ah. Maxaan ku idhahdaa, saa u taalana anu waxaan aaminsanahay inqilaab baaba ka fudud oo ka dhow. Yacni aakhirka waxaan odhan doonaa, waxaa iman doonta su'aal baa ima garaad wuxuu soo dhigi doonaa su'aal odhanaysa: madaxweynaha waddanka haddii la inqilaabo, madaxweynaha dalka inqilaaba qabsadaa, maxaad kula talin lahayd baa iman doonta. Sheekadaas ayaa iman doonta. Markaa ka joogaan leeyahay, waxbaa kusii fogaanida.
Maxaa loo inqilaabi waayey marka? Waxa weeye kii reer Samatar ee Muuse Biixi Cabdalla la inqilaabaya Axmed Siraaye, maxaa loo caqli xumada iyo cilmada iyo wax loola imanaysa?
Inaadan haddabana Wuxuma eeg
Ada wax caqli alay annaga Ismaaciil Jibriil noola iman lama inqilaabi kara annaga.
Hadalkiisa ku ixtiraamnaa waqtigu leeyahay.
Ugaas muudka naga galday, ugaas muudka galday, waan ku ixtiraamaana, ixtiraamtii.
Inaan isla ixtiraamno dase waayo rag waaweyn baynu nahay moogtay. Eeg, waxa weeyaan markaa eeg, waa taas, waa qodobkaas waa iskaga soo daray un. Sababtaa waxa weeye meesha wax loo wada baan arkayaa iyo foolxumadeeda. Ama waxaan ku talin lahaa in xisbiyada lagu ixtiraamo xisbi ahaan. Gudoomiye Maxamed Kahan Axmed mujaahidka inaan lagu ixtiraamo xisbinimadiisa, ninka la tolkihiina uu ka daayo adeerkay ama saddex baa loo kala codaynaya sheekada ka daaya baan anu kula talin lahaa. Sababtaa xisbigii maxaad ku soo kordhisay markaad saa leedahay?
Waxaad ku soo kordhisay oo keliyaata inaad caatifad aad ku kicisid. Weli waxaan is leeyahay foostada madaxtooyada laga soo riixa oo kooxdan aan muxaafidnimana waxba ka garanayn, maamul dowladeedna waxba ka garanayn, odaygada diyaaradaha rakaabka raaca ee kiniisadaha kasoo durba u qaraab tegaya, waa kuwa caqligaas unbaa keeni karaa sidan u sheekayn karaa de. Ama Somaliland kuma oga caqli kale oo waxaa ku sheekayn karaa. Marka xisbiga Kulmiyan anuu taageeraa, xisbiga Kulmiyana waxayd odhan lahaa nimo dhiiqada kala fogaada, labada meelaha kale laga ogol yahay waxaas ka hanuuro iyo xaggaa la tagayda odhan lahaa. Xisbiga Kulmiyana any time buu isbedeli karaa, anaa runta idin sheegaya. Any time hadduu dantiisa ka arko oo inuu dalka ku soo noqdo, rajada keliya hadduu dalku leeyahay baabaa Kulmiya. Hadduu uu ka dhex arko in maxaan ku dhahay si uu talada waddanka ugu soo noqdo in nin aan Isaaqba ahayn laga sharaxo, haadha yacni dhammaan dadka reer Kulmiye ra'yiga ku kala duwanaan karaane, xisbinimada kuma kala duwanaan karaan. Taasoo tood liqaysaan nin kastoo khiyaali loogu sheekeeyey oo reer Kulmiye la dhex tag, waa ree hebel Maxamed ka ahayn innaga inoo codaynayaan, waxaase kama shaqaynayso. Marka boqolaal goor baan idi abhinay oonu idi joojinay, oonu idinku nidhi naga daaya buuqa, oonu idinku nidhi beriisku yaanuna soo gelin, oonu idinku nidhi hanoo soo musqul xaari kaadi tegina ee orda musquluhu waa kuwa meelahaasaa la tagaa, keyntaa la galaa marka saxara ku qabato. Kulmiyala lama soo doonto de. War intaasaa kaga baxay kolley waad kaga dheeraadaan filaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Baalleko aad Muuse Ismaaciil ku xig Baalleko Muuse.
Wargareed. Siiba, siiba garad oo kuu joogaa mee siiba.
Muuse Ismaaciilow, qaado, qaado.
Saaxiib, waan ku salaamay horta adiga iyo
Oo bal Muuse Ismaaciilow, iscaddee inaad dadku waxay leeyihiin maaha ninkani Habar Yoonis. Iscaddee, bal iscaddee. Waa reer dhama lay maqlayaa?
Lagu maqlaya garad, lagu maqlaya.
Si toosaa lagu maqlaa dadka khadka ka xun.
Muuse Ismaaciilow, iscaddee. Muuse Ismaaciilow, bal qoladaada caddee.
Abti Afriku roob ka daayo, hadduu roob daara khadku wuu tagaa, ma garata?
Markaa miyuu tegey Muuse Ismaaciil khadkiisii?
Waa Ceerigaabo waa filaya, waa Ceerigaabo meesha bilaa khadka aad degay baarle fudhiib ama suldaanka.
Warma abtow, abtow Samakaab iyo Saarno midba kiin qaado oo idin joogaaba anugu waa iska caadiya wax badan oo imika ka doodna kulley raggii buuqayana way iska degeenba ama Suldaan Saarno si ama adigu nodkaaba qaado.
Suldaan Seer may qaado, qaado.
Inaadana waad mahadsan tahay. Dee runtii raggii waa wada yaacay. Ninkii runtii igu dheganaa aan doonayana u jawaabo waa cararay. Inaadano markaa arrinta aan keliya ka dhawaajinaya waxa weeye, war arrinta badanka anugu arrin qabyaaladeed iyo arrin reernimo kama hadlo. Waxaan ka hadlaa waa arrin siyaasadeed weeyaan. Dadkan markaa siyaasadda laga hadla qabiilku cununayo ee haddii Rabbi kuu sameogeliya qabyaaladda u hadlaya, war sidaas maaha. Haddii Rabbi xukmaayo kuma difaaci karaysaan Ciro. Ciro maanta in maadaro waa fashilan yahay, siyaasaddiisna waa fashilan tahay. Arrintaas haddaan laga fiirsan gobolka Sanaag, arrintaasi niyow inay codad ka sii weyn arrintaas.
Suldaan, aan kelmad ku weydiiyo. Suldaan, may maqli? Aan kelmad
Isugu intaa yar waa ka dhawaajiyo arrintaas Isaaq bay kala geynaysaa.
Sii raaci, sii raaci, aan ku weydiiyo.
Ku soco, ku socda.
Hogaamiye ama maayirkii hore ee Burco, Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, wuu hadlay, waraysi dhinacyo badan taabanayo saameyn badan yeeshay buu jeediyey. Hadal aynu in badan inagu isku raacsanayn oo ahaa in colaadda Habar Jecliyo deegaanada deriskooda u dhexeeya ay nacasnimo tahay ayuu isna ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo sheegay inay xukuumaddani tahay tii abid ugu beenta badnayd oo 90% waxay shubaysaa been tahay. Ma la qabtaa? Halkaa ku soo dhawow, boqorkiina waa hadloo ka dambeeyey, bal soo dhawow.
Ilaadana waan dhegaystay runtii. Taas waxay caddaynaysaa xukuumadda intii hore oo dhan ilaa iyo maalintii ay wax bilowday xukuumaddaas khaladaadkeedu waa badnaayeen. Intii oo dhan waxaa lagu ixtiraamay war xukuumaddaas waa xukuumad cusub. Waad ogeedeen inagoo haddii rab xukun inagoo dee u soo halgannay oo aad ogeed halgankeed soo marnay, haddana waad ogeed sidii haddii rab xukmay nimankaas ay u dhaqmeen. Intii oo dhan waxaa le waa xukuumad cusub. Maanta arrinta Boqor Buur Madow iyo arrinta Maayir Muraad labaduba waxay caddaynaysaa maanta xaaladda Habar Jeclay ay kala taagan yihiin, xukuumaddan ay kala taagan tahay. Waa dad markii horena dee sibaa loogu saarinayay arrinta maaragtay nimankaa Dhulbahante nimankan lagu saarinayay. Iminkana waxaad moodaa in jiifi yaroo ka tirsan haddii Rabbi xukmay Habar Yoonis Iyo haddii Rabbi xukma ayagu Warsangeli la dhaho waa la heshiisiinayaa, Habar Jeclo iyo Dhulbaantana la dhaho waa cadow baa isku tiino, haddii Rabbi kuu samoogolyahay waxaad tiineen nimankaasna waa huwan, nimankani waa jaarkaaga weeyaan. Nimankan haddii Rabbi xukmaayo waxaad haddii Rabbi xukmaayo isku khasbantihiin inaad kala ganacsataan, waxaad isku khasbantihiin inaad wada noolaataan, waxaad isku khasbantihiin inaad jaar wada noqotaan wanaagsan baad isku khasbantihiin. Ninna yuu jaarkiisa soo dejin oo haddii Rabbi xukmaayo la soo heshiinin, adigana jaarkaaga yaan lagugu dirin. War Habar Jeclo dad caqli badan bay ahaayeen, sidee caqligooda loogu ciyaari karayaa? War maanta aynu diyaar u noqonno deegaanada xadka inoo ah innaga iyo haddii Rabbi xukmaayo Dhulbahante inaynu wax kala ganacsanno. Oo haddii Rabbi xukma maanta waad ogtiin ganacsatadii Burco dhan baa kacay, kuwii haddii Rabbi xukmaayo Habar Jeclo dhan baa kacay. Wax haddii Rabbi xukmaayo xukuumaddu ay xitaa kabkii Laasacaanood ee nimankaa goostay ee Sool xitaa Caynaba waa lagu soo wareejin waaye, kabkii la siin jiray waa lagu soo wareejin waaye, miisaaniyaddii waa lagu soo wareejin waaye. War waxaa loo baahan yahay maanta inaynu fikirno in maanta la kaco oo haddii Rabbi xukmaayo Dhulbahante waa dad jaarkeenna ah, weligeen baynu soo leynaynay, weligeen ba haddii Rabbi xukma hablaha kala guursanaynay, weligeen ba haddii Rabbi xukma markastana haddii Rabbi xukmaayo waa heshiinayn. Colaad xali maaha. Intaasoo jeer baa haddii Rabbi xukmaayo tirahdeen qaranka darbi Isaaq, qaranka iyo Isaaqa haddii Rabbi xukmaayo idinku mas-uul kama tiidin. Isaaqna idinku haddii Rabbi xukmaayo mas-uul kama tiidin, suldaanuma tiidin, qarankana idinku madaxweyne kama tiidin. Qaranka waxaad ka tihiin qabiil baad ka tihiin haddii Rabbi xukmaayo meel ku nool kama mas-uul tiidin, Isaaqna mas-uul kama tiidin. War dantiinna garta, war dantiinna garta, war caqligiinna yaan lagu ciyaarin. War salaadiintiinna waa arkay maanta dhibaatada haddii Rabbi xukmaayo ay waddo xukuumaddani. War haddii Rabbi xukmaayo siyaasiyiintiinna waa arkay, idinku maxaad u arki laadi? Maxaa jaarkiina lagu dirayaa? Maanta in la fikiraa loo baahan yahay. Diyaarna waxaan u nahay haddaan nahay dhallinyarada Habar Jeclo, diyaar waxaan u nahay nabad baan diyaar u nahay, wada ganacsi baan haddii Rabbi xukma diyaar u nahay, haddii Rabbi xukmaayo in nabadgelyaan diyaar u nahay, deegaanada xadka sidii lagu wada noolaan lahaa baan diyaar u nahay, si nabada lagu wada noolaan lahaa. Intii dhibatay way dhibatay, maanta waa in la heshiiyaa. Arrinta aan doonaya inaan raaciyo garad waxa weeye arrinta maxaabiista. Xukuumaddani waxyaalaha beenaheeda ka mid waxaa ka mid ah arrintii maxaabiista. Ilaa hadda lagama hadlan lahaa, waa la soo deynayaa, waa kan hawsha waa la dhammaynayaa. Maxaabiistana ciddii lagu haddii Rabbi xukmaayo ugu badnayd waxay Habar Jeclay ahaayeen. Haddii arrinta nabadda laga shaqeeyo Dhulbahante, waxaan aaminsan arrinta maxaabiista inay soo baxayso oo arrinta maxaabiista laga heshiin karayo. Habar Jeclo waxaa laga waayay intaasoo jeer oo nimankaa qaranka annaga iska celinayna dowladnimada sheeganaya. Ismaaciil, annaga iska celin, idinku haddii Rabbi xukmaa ka bax maya, annagu qaranka iyo Isaaq baa annaga mas-uulka ah, darbi Isaaqna waa la dhahaa haddii Rabbi xukmaayo Somaliland annaga mas-uulka ah. Maanta haddii Rabbi xukmaayo Somaliland maxaabiistiin idiin soo dayn weyday, siyaasiyiinta dalka haystaan idiin soo daan waaye. Waar maxaa diiday inaan u tagno naaro Dhulbaanta? Maxaan isku haynaa? Weligeenba way soo leynayna soo maaha? Weligeenba haddii Rabbi xuk miyayna nina nin deegaan ka qaaday? May, nin kasta su-aalkiisii ma joogo. Haa, ilmaad rabaa nabada ku wada noolaano, nabada ku wada noolaano, maxaabiista arrimaheeda inaan ka wada hadalno. Annaguna waxbaan idinka haynaa, idinkuna maxaabiist baad naga haysaan. Arrinkaad haddii Rabbi xukmaayo laga shaqeeyo, iyagoo haddii maxaabiista ogolaadaanna nimankana way ku qasbay maxaabiista inay sii daayaan. Waad mahadsantihiin inaad, laakiin waxaan u baahan nahay war garaadow dadkii baraha bulshada Habar Jecle ku matalaya baa tahay. War maanta ka shaqeeya haddii Rabbi xukmaayo nabadda awalba waad ka shaqaynaysay, maanta haddii Rabbi xukmaayo ka shaqaysay nabadda loo bilaabi lahaa, gogoshaana loo dhigi lahaa. Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay.
Garaadoo laba kelmadood.
Waaye Baaleef baa u lahaa walaale, Baaleef.
Waaye Baarleef hadda waa iga horreey, Baarleef sii markaa.
Abtimay ku soco, abtimay ku soco.
Ku soco, ku soco, guuday.
May anigu ma jecla hadalka inaad dadka ka dhex cararo, ma garata? Qofka hadalka la hor dhigo waa ku ixtiraama intuu soo dhamaysanay.
Aad baad anaa caynkaasa necbiya qofka
Bahashtay ku fiican tahay baa sidaasa. Qofka hadduu iga horreeya hadalka waa u daaya. Warniyo hortay halkaa sultaanku waa hadlay. Arrinka uu ka hadlayaa xagga siyaasadda kama tagana, xaggii ma garanaysaa ama haddii la isku lahaana kama tagana. Labada dhanba horta waa taabanaya. Dhinacana waxaa loo arkayaa qolada reer Somaliland ay u arkayaan inuu yahay nin baqaya. Saddexda nin bari waa isdul taagayaa. Lamber 1 waxaan isdul taagayaa dhinaca baqitaanka, negatifkan ku horeynaya. Nimanka Dhulbahante iyo nimanka Daarood ee degan alla kuma daraada ilaa Ceerigaabo aagageeda oo Habar Jecel iyo Habar Yorisba ay wada degan tahay, aynaba soo kulaalaya inayma oog doonaya inay soo socdaan Burco iyo ku socdaan la kuma darnaada ee meesha la dhaho Siibakti iyo Beer, in la yidhaahdo maanta nabad baanu la qaadanaynaa, fulaynimo iyo ma garanaysaa liidnimo iyo baqadin bay dadku u arkayaan. Dan kale haddii loo dhigo, odaygu meel fog buu ka hadla.
Waayahay, qolada beelweynta Garxaajis waaga ay mucaaradka ahayd, dagaalkii uu dhacayay Gooj Cadde iyo ilamaa iyo Laascaanood, dee qolada Garxaajis waxay idhahdeen anagu dagaalka kuma jirno, nabad baa naas la nuugele, nabaday macaaney naxariista eebbaa inalka lagu nagaaday bay qaadayeenoo heesahaas iyagana waa u daarnaayeen. Maantana qoladii Habar Jeclo waa mucaarado, waa qaniya qaniya kaa fujisa, halkaana waa mid mid u tuur bay noqonaysaa, one goal one goal. Dhinaca haddii loo eegana saasay noqonaysaa. Waayahay, haddaba dhanka iyagii alla kuma darnaada dale waa beelbeele beelihii kala degi jiray Somaliland. Weliba haddaan ku hadlo afka beelweynta Subeer Awal, annagu marleyba maanu sheegin nabad loo hayo Daarood iyo Dhulbahante iyo dhammaantood marka la israaciyo. Tii hore Muuse Biixina siduu u hortaagnaa oo halkaa uu lahaa awowgeybaa awowyaashaa ka adkaa ayuu kursiga kaga degay. Maantana tii baanu taaganahay. Nimanka ku socda Beer, nimanka ku socda Burco, nimanka ku socda Biriishka, in la yidhaha nabad baa lala qaadanayana taasi caqli maaha. Hadalla waa u soo noqonaya ah Boqor Buur Madow shalay ka dhawaajiyey hadalkaas. Horta qaybqaybintii Ilaahay kuma darnaaday innaga la inagu sameeyey berigii ayuu boqorku caadi u fahmay. Berigii qolada Habar Yoonis baa la yidhi madaxa Isaaq waa Garxajis baa la yidhi, dadana run bay moodeen, xabad ay dhigeen. Maantana filinkii baa loo bilaabay, waxaa la yidhi nimanka la yidhaahdo Warsangeli nabad baanu u haynaa, nimanka la yidhaahdo Dhulbahantana beerkaanu ka laadaynaa. Taasna waxaan leeyahay war odaygii ugu weynaa Habar Jeclo, de Habar Jeclo siyaasiyiin baa lagu xamayn jiro, dacwad waa wada caqli baa la odhan jiray, laakiin caqligii waa ka guureeyey odagaasu caqligii kusii hadhan halkaana filaya. Marka hala yaabina ninkan iminka hadalkiisa qaatay ee leh Daarood nabad baan la saxeexanaynaa, nabad baa naas la nuugeli. Haa, nabaddu u socduu daba socdaa. Waa waagi ay ololaha ku jiraan qolada Garxaajisa, iyaguba nabadda lahaayeen Daarood waa u haynaa uun tii un bay doonayaan iyaguna inay waxa weeye wadadeeda ay maraan. Waa baraaja weeye. Marka aad baan idin salaamaya.
Haa, waa garaa toban yar mahadsan taabti yar baan qaadanaya
Maanta dhan mu saarnaay.
Haa, yar baan haa ku soconaya energy wani waa talabo dhow wax baan ka odhanaya. Marka hore niyo topic meesha waa naga leexdo, meelo kale u tegey, laakiin waa caadi, siyaasadda iyadaas fidisa, hadalku isagaas fidiya. Niyo hada siyaasadda guud Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa, niyo aan waxaan aaminsanahay wasaaradda arrimaha dibadda hadday noqotana wax allaala wax uga soo kordhay aan ahaynba meelihii uu tegey oo inagii si gaara dee noo durayba ama inoogu tilmaamay maamul goboleed la siman dhowr meelood marka naga soo qaado intuu uu tegeyba iyagu shirkaa yaraa Amaaraadku public ka akhriyey maahaane, Ilaahay bayna dilayay, inta kaleba dhaliil bay nagu ahaayeen. Inagii baabana ku aflagaadiyo inaan la sima maamulo Soomaaliya. Kelmadaha qaar isagaaba dee isla simayeyoo qofka keliya Soomaaliyana soo doortay ee maamuladaasoo dhan siduu dee maamul yahay oo kale, innaga maxaa Soomaaliya naga galay? Gudihiina mar horaan sheegayoo weli wax allaale waxa gudihii ka qarsoomay aan ahayn haddaad timaayid ay ka dhammaan lahayn SSB baanu qaramaynay ayay kusoo dhammaanaysaa. Isnatin erey kale laguu sheegaya wixii sheegayay iyo wax qabada oo nagu sheego. De maanta de meel baan dhagax dhigay, de meesha Allahu yaclam goorta dhammaanayso. Meesha waxaan ugu faanaa markay dhammaato ee xadhigga naga jiraan ugu faanaaye. Dee dhagax baan meel dhigay, dee ilaa iyo Ilaahay naxariistee ninkii Cabdiraxmaan odhan jirayba dhagax meel uu dhigay, iyo Daahir iyo Muuse iyo mid walba dhagax meel waana dhigaya. Dhagax ma dhammaanaya, ma soconayaaba taala. Marka waxaan ugu faani karaa waxqabadka marka wixii dhammaado, wax waxqabadana dee waxbaan dhagax dhigay, dee maaha faan. Marka dhammaado waxay ugu faani karaa SSB baanu qaramaynay maahan. Inni halkan ma arkayo suldaankii labadii nin arag weerar iyo suldaankii kale ayaan lo meesha ka tegay arkay. Iyagu niyo subaxba muraayad bay soo xidhaan, subaxna muraayadda caadiga bay soo xidhaan markay qolalkooda joogaan, dee waxa walba halkaasi ka sheegaan oo ka sheegaan. Subaxna ta greenkaa bay soo xidhaan. Markaa saaka iyagu tii greenkaabay sitiina dhib ma laha, hawsha wadeen iyo qasabada caanaa dareerayay iyo roobbaa da'ayay iyo adduunka kalisha iyo qasabadaa dareerayay waxa dee meesha maraya saaka. Marka tii greenka unbay siteen labada nin, waxba ka odhan maayo. Wada markay qolalkooda joogaan iyo shalay iyo dor hadda waxay lahaayeen waan arkin marka iyagu wax ka soo qaad male iyo wax ka soo qaad male. Ereygan kale iyo doorashada iyo xisbiyada iyo wax nuu xisbiyada in waxaan aaminsanayn iyo doorasho isaga naga soo baxay mana dhowa. Allahu yaclam waxa gaadhayana loogteen baa naga xiga. Saddexdaa nin dee guddoomiyaasha un baynu ognahay, kii kusoo baxaan anu waa kii kale aan aaminsanahay. Haddii wax isbedelaan Allahu yaclam, waa arki doonaa. Aan ugu aaminsanahay xilligeedana aan u dhigano xilli waxaan kasoo ololayno ama imika ku kala tartanno nigu ma aaminsani, waayo Allahu yaclam da 5 sano ama 6 sannadood. Laakiin wixii qaranka ee guudeena saameynaya imika inaan ka wada hadalno iyo dowladdanna inkastoo dee dowladdeena toban la shaqaynano niyow Oo mar walba kii joogo haddaan nala shaqayn, dee macna ma samaynayso. Haddii Muuse ku qaylino, Siinaaye ku qaylino, Daahir, mid walba wamaagin kana ku qaylino, siga qudhiisa dee wixii runana noo sheego, wixii caadina nagula shaqeeyo, garabka nagu istaagana waan doonayaan iyo oo qarannimo unbay isku mid unbay Somaliland. Waxaan wala doonanaa mucaarada maxaafida wuxuba waa Somaliland. Hadday Somaliland naga xumaato oo nagu dunto, dee midkeena waxna ma noqonayaa inaadeer qof walba waxaasaanu doonayaa. Ereygan kale inamada Habar Jecle ay dhowr jeer kusoo celiyeen sida sarmo kale nabadda niyo xagga nabadda, anigu waxaan aaminsan waa laba barnaamij iyo wixii dee siyaasada diniyu dowladdeena iyo systemkeena. Anigu de mar walba haddii kii horena tahayna, dee dowladnimadeeda iyo systemkeena nuga dambayno. Wixii dee dowlad iyo qadiyad guud iyo siyaasad guud iyo xuduudiyo wixii nasku hayo, dee iyadaynu u Cabdiraxmaan baa inoogu madaxweynaha. Wixiise beelaha Habar Jecle iyo Dhulbahante ama Habar Jecle iyo cid kale kala gala, dee si gaara waynu uga hadli karaa, way uga xaali karaa. Dhulbahante hadduu reedhi u yahay isaga qudhiisu, ismaseeko inaad garaad iyo raggii doonayo ogaabayo, Dhulbahante qudhiisu isagoo aan wax shuruudo wadan, wixii shuruud ee siyaasada dowladda Somaliland baynu leenahay inaadeer. Dowladda Somaliland inagu kamaynaa bixina, waynu ku jiraa wixii siyaasadda iyo isagaynu u leenahay. Laakiin wixii Habar Jeclaya Dhulbahanta si gaara uga dhexeeya, inaad Dhulbahanta hadduu reedhi u yaho, nabad doonayo, diyaar u yahay, Habar Jeclo dhib badan wadana anigu ma arag oo meel wado dhibaato wada inaadeer. De markii horena inaad iyagaa weerar haddii Ilaahay naga tago oo tuulooyinka markii dee xukuumaddii systemkii xuduudadiina isku leeyihin laga yimi, dee iyagaa tuulooyinka Habar Jecla inaad weerarayay. Habar Jeclo weerara ku ahna ma arag, Habar Jeclo imika ku socotana ma arag, horna u dhibaataysan ma arage. Dee markii soo weerartay unbay iska difaacaysa. Iminkana wax allaala waxaa suldaana maca SSBD way kasoo horjeedeen, way wala oglaha suldaan seegow. Wax allaala waxaa Habar Jeclo oo dhan dhammaan way kasoo horjeedeen, maca SBD isdifaacaysa may taageersanayn. Iminkana ma ogi Habar Jeclo meel ay dhib ku wadee. Dee iyagu diyaar hadday u yihiin wixii Habar Jeclo xuduudkeeda iyo danteeda kala dhexeeya, maanta diyaar u yahay, aan siyaasad ku salaysnayn, siyaasad wuxuu shiikh baan ka leeyahay, dowlad baynu leenahay inaad kamana boodi karo dee Somaliland baynu nahay inaad. Muusena madaxweyneheenii buu ahaayo, daxaaq baynu lahayna ku ataagno cirana inaan waa madaxweyneheenii. War wixii siyaasad, wixii siyaasadani Cirre iyo dowladdiisa nagala xaalaya ama xumaysa ama wanaagsanaada inaad wixii beesheenna iyo danteena ku saabsan, dee inaadeer halkaasaynu deganno, cidaan dhib ku hayna ma ogi. Iyagu se nabad iyo dadkaas inay wala daaqaan dee diyaar ma u yihiin inaad maalin walba waxnu ognahay inay marka hore weerar ahaayeen, iminkana ma habeen walba dil ka dhaco. Weegii ugu dambeeyey bool inta dila ka dhacay waad ogtihi. Marka iyagu hadday diyaar u yihiin, de welcome. Haddaanay diyaar u ahayn, dee inaguna waxaynu iska xiisaynaa inaad ma jirto wixii siyaasada inaad de waxaanu leeyahay xukuumad. Marka garaa intaas kaga baxan.
Garaad anigaysi.
Aad baad ii salaamaya, ku salaam.
Muuse Ismaaciil baan siinaya walaalo, Kaysar baa ku xiga. Muuse Ismaaciil, walaal Muuse Ismaaciil baa in badan dhacdhacayo isu waa bal Muuse Ismaaciil inaad is yara cadeen oo rag baa igula kala coloobay oo le ninkani maaha Garxajisi, bal iscaddee horta iyo.
Waayahay, haddaan iscadeyn waayo nacalaa igu yaal. Wuxuu yidhi mataqaan adigu reer Nugaaleed baad waad garanaysaa, Saalax lay diray wuxuu yidhi Ninkii doonayo qoladayda, ninkii doonayo qaali baan ahay, qardhaa Sacde Sacad Yoonisoo qaali baan ahay, qacda waaga nimankii Berbera koobay baan ahay.
Waan garanayaa.
Haddaad soo isi soo qaataan naguma qaybsaane, qadaatiirintooda haarkina qaada hadalkayga buu yidhi. Waxaan iminka anigu leeyahay, war anigu waxaan ahay nin Garxaajisa oo Habar Yoonisa oo Ismaaciil Carraa oo Muse Ismaaciila oo Cabdilla Xaamuda oo reer Ibraahima oo Xasan Saalaxa, soomaad garan, nin isqarinaya meey.
Qodha iyo xeradaaba ku ri aniga waad ii caddayda, laakiin dadku baanu caddaynaya walaal.
Waxay la yaacayaan waa aragweerar iyo way iga yaaceen oo suuqa bartankiisa taagnaa, ciyaal baan wadayo, intaasay fursad igaga faa'iidaysteen, waxba male. Laakiin waxaan odhanayaa un horta halkan waxay ka sheegeen in odaygu soo noqonayo iyo odaygaan dhisaynayo. Horta anigu nimankan Habar Yoonis reer Burcotolka waxba odhan maayo. Waa nimanka dee iyaga way mahadsan yihiin. Waa nimanka iyagu dee inta Burco sayladda digada loo rogo, cashuurta Berbere lagaga qaato, iyagana digada looga tago. Anuun dadkaa ma nihin, namana khaldi kartaan, waxaan doontaan nooma sheegi kartaan. Tol baynu nahay, taladeeda waanu naqaanaa. Annaga Muuse Carin, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis niman ambanaya ma nihin. Odaygu mar kale ma sharaxna. Qolyaha doonaya inay hunguri geliyaan oo afka ugu ridaan odaygaanaan wadan, Xirsi baanaan wadan, annagu kuna aragti ma nihin, xorna waanu nahay. Isagana annagaa shalay ka soo reebnay Cali Waran Cadde iyaga Boose, labada nin baa annaga ka reebnay. Maanta in nala cayrsado, nala caayana xaq uma lihin. In meelaha qolalka la yidhahdo nimankani maba ahaba oo nalaga saaro, nala yidhahdo maba tiidin foostaa tiidna, dee horta yar yar wax la siiyo iyobay u qaybsan yihiin waxaan iyo qaar la qalday oo waxba ogeyn. Iminka inta la qalday baa badan oo waxba ogeyn ku soo gelaysa. Doodaan ku soo noqdo marka, war odaygu ma sharaxna. Ninka doonaya ila wuu sharaxan yahayna waa nin isaga dhibaatadiisa ka shaqaynaya. Ma imanayo, 2 sanona ma kororsanayo, shantaas sano uu qaadanayaa, waa ka tegayaa. Sidaasuu odaygu rabaa, wanaag buu rabaa inuu kaga tago. Dadkan doonaya inay yidhahdaan isi sharaxna, Waa dad uun kuraas ilaashanaya oo ujeedooyin kale leh. Kuwa le Xirsi baanu wadanaana, Xirsi dee waxba isuguma kaaya hadhin. Xirsi dee nin buu wataa, ninkuu watana waanu garanaynaa, ninkaana annagu ma wadanno. Nimanka Ciidagaleen tolka nahay baan ku daba feynaynaa, ina moogaananu wadanaa. Beenna dadka yaan loo sheegin, odayguna waa naga ceeblaayay, waxba uma dhimayno. Intaa horta wey waxa la dhibsanaya waa intaa aan sheegay wey. Haddii qolada Habar Walan tolka nahay ay doonayaan odayga inay maalaan, dee inaadan anigu garaad ka celin maayo, ilan dadku waa la kala qabtaa ee dadka waa la dhex galaa. Waxaad ku tidhaahdaa nimankan odayguu sharaxan yahay idaha iyo Habar, waxaad tidhaahdaa war odayga wax Ilaahay idinka siiyo uu iska kiin eegayaa ee ka qaata, laakiin wuu sharaxan yahay iyo dhibaatadan aad ka shaqaynaysaan iska daaya. Ma sharaxna, mana rabo, waxna ma rabo isagu. Waxaan oo dhanna waxaan u arkaa wax uun la doonayo in lagu maalo. Dee ninkii maalaya annagu maynu ka celinaynaa. Haddaba waa kaa u miiseeya siinaye, hadduu u kordhiyana kuma haysano dee annagu. Laakiin dadka in la afwaajiyo, been loo sheego maaha. Yuu isku hadlaynaya isagu garaadow ragga iminka kule uu sharaxan yahay iyo baarka u lulayaa. Nin qura oo wax siiyey ma jiro, nin qura oo gurigiisa u iibiyey ma jiro, nin qura oo qaaraankii lagu dhisayay ka qayb qaatay ma jiro. Maantana markay kuraas ku wada heleen waxay leeyihiin isi sharax iyo Xirsi dhis iyo been iyo ina moogay Habar Walbaan arki karin ha keenin oo Muuse berigii ka codeeyo laguma raacay haddaad ninkaa wadato. Waxyaaba caynkaas oo aflagaada oo Ciidagale nimankaa tolka nahay loo geysanayo oo edeb darra ah oo badan baan arkay ii muuqday. Intaasaana ragga badankooda isku saagay. Qaar baaba kaa yaacaya oo ku odhanaya maya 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 maya, ninkaa ka ilaali, ha siinin. Marka niman yahow, dadkana beena ka sheegina. Arrinta Buurmadow shalay ka hadlay baan u gelayaa. Buurmadow dee aragtidiisu hadlay, haddii uu cid wuxu dhimay iyo haddii aanu cid wuxu dhiminba, horta dee nimankii shalay idinla socday buu ahaa. Ragga qaylinayaan sheegaya, waa ninkii idin dhisay, sixnigaad wax ku cuntay in laguma xaaro. Odayga ayaan afxuma idinka tegin, iyo reerkiisa iyo xisbigiisa midna ayaan afxuma idinka tegin, ka idinka ceeb la'aado. Arrintaasaa lasoo hordhigay, arrintaana uu ka hadlay, wixii aragtidiisumuu ka hadlay, cidna waxumuu dhimin. Dee hadduu yidhi nabadda nimanba iska wata Ceergaamana, nabadda Ceergaabashay ku timi. Anugu garaad maalin horaan u sheegayba, beena kama sheeginba, waa la wada ogaa. War miyaana kugu odhan garaadow shir Muse Ismaaciil iyo Habaryonis isugu imanayso Ciidagalo lagu dhisayo baa Ceergaabo laga diyaarinaya? Miyaana saa kugu odhan oo nabadeynta loola soo yaacay?
Wallaahi waad igu tidhi, waad igu tidhi inaadan, waad igu tidhi.
Markii dambe la arkay in ay Warsangeli soo fadhiisan waayeen, nabaddu muddo taalayna, miyaan Puntland lala heshiino, Siciidan lala heshiin, loodhan xildhibaanaan ku siinaynaa ee kaalay nala dhis oo Warsangeli noo keen? Miyaanay waxu inta ahayn? Ma carruur baa loo sheekaynaya? War dadka ka xishoodaan leenahay, soomaad garan. Annagu arrintan Ceergaabana waxa wata ninka Cabdalle Ismaaciil ee meesha wata, ina baalkii gaadiidka haysta baa wada. Isagaana dee reer Ceergaabana maa, laakiin isagaa horboodaya. Markii dambe arrintii u dhaqaaqi weydana waa tiina Xaaji Nuura maalin dhow luudaya la keenay Ceergaabo wadarkiis, isagoo garbaha laayo xanuunsanaya lasoo kaxeeyey. Arrintanna waa arrin aanan cidina waxba ka weydiin, cidina tala ku lahayn, cid tala ku lahayd anu ma garanayo. Arrintan iyagaa keenay, shirkaasaana laga cararayay, waana intaa ina moogay laysla soo hadal qaado baa intaasaa laisku hayaa, soomaad garan. Inaad waan ku siinaya haddaad hadlaysa, anigu waa daqiiqad baaban hadlayeybe, waad ka dhargeysaa hadal haddaad u baahantahay. Marka waxa weeyaan, war anigu shirkana sidaasuu ku yimi, Buurmadowna wax ceeba ma sheegin, intaasuu sheegay. Hadduu cid ku xadgudbinay nimankaa Warsangeli buu yara maagay, nimankaana waan ka xaalsiinaynaa annaguna. Wax allaale iyo wax ma garanaysaa dhibaato oo ninkaasi sheegayna ma aragno, waana naga ceeblaayay, mana haysano. Habar Jecle hadday dee la heshiinayso Dhulbahanto oo nabad kala shaqaynaysana, dee ninka isagu dhibaato u arkaa, dee anuu ma garanayo. Ilaan xukuumaddani nabad baaba inoo sheegtay, waxay tahay Habar Jeclo uga cararayso iyada lafteeda anigu ma garanayo. Haddii nabad laga shaqaynayo dee anigu ceebo ma arko, dhibna uma arko. Siciidna in lala shaqeeyo, annagoo ururka xisbigan ku jirnay ka habaaba qababa in Xasan la weydaariyo, kursiga wadda laga mariyo. Marka haddii bahashu sidaa loo dhigayo ceeb ma laha, annagu cidna kuma haysano, qofna aragtidiisa kuma haysano. Laakiin caqli xumadeenna waxaa ka mid ah haddii qofku kaa soo horjeesto waxa lagu leeyahay waa foosto. Oo hadduu iminka garaadku aniga iga aragti jeedo, ma waxaan odhanaya maaha ninka garaadku maaha Habar Jeclo, maaha reer Yonis, oo marka waa foostan idhahdaa miya? Masaasaa doonaya in idhahdaa iyagu? War qofku hadduu kaa aragti duwanaado lama qabsado, layskamana laalaadiyo. Habar Walla waa niman tola. Waxaan leenahay war odayga ka daaya beenta, war dadka ka xishooda. Odayga ma sharaxna, anaa idiin sheeg, waxaa ka cunaysaan ka cuna, tol baatiin ka qaata. Iminkaba waa kaa idiin miisay, waa nagaa bannaanka tuman. Hadduu idinku darana uma ceeb qabno, umana ciil qabno. Markaa waan soo dhigay anugu.
Walaa aad baan idiin salaamaya. Ama limaqlayaa garaadow?
Si wacan, si wacan, ku soco, ku soco.
Aad baan idiin salaamayaa.
Dhinacyo badan baa taabanaya intaan hadlayo, saaxiib. Igama soo dhex geli kartaan, igama hadli kartaan, su-aali ma weydiin kartaan. Hadalkaygu waa qaldanaan karaa, waa saxnaan Laakiin markaan
Ku soco, lagama dhex gelayo. Qof qura lagama dhex gelayo, ku soco.
Markaan dhameeyo bad aniga su-aashay Markaan dhameeyo baad weydiin kartaan su-aalaha.
Ku soco.
Waxa weeye, horta dhowr arrimood baa ka hadlaya: siyaasadda madaxweynaha, siyaasadda mustaqbalka ee Cirro la soo celinayay, Garxajis Habar Jecliyo waxaana dhuraysaan in arrinkaa Habar Jecle, boqorka Buurmadow iyo in muraadiya hadalkiisa iyo nabadda Erigaaba, dhan walba waa taabanaya. Siyaasadda madaxweynaha ku hadlaynaya ayaan ku horeynaya. Horta anu iminka nin ka ahabaanay mana waxaanan ahay dadka qaba inaan madaxweyne soo noqon, dabeetana aanu cid kale wax ku darsano, Britoland wax ka dhaco.
Adigu markaa dantaadaad eegatay, ma Garxajis baa?
Haa, garaadooga ama garaadooga iga dhex gelin, waa su-aasha bila waxaan waa afeef baan kuusii dhigtay hamidhayo weydiin.
Horta.
Wadadaada anaa kusoo dhacaye, waa arrin aan salamada waan naga aamus. Waxa weeye, anuu nin ka habanay mana qabo in madaxweynuhu soo noqdo. Waxaanan aaminsanahay dadka ah inaan cid kale wax ku darsano. Taa micnaheedu maaha inaan siyaasadda madaxweynaha aan anugu dhaliilsanay. Madaxweynuhu waa madaxweynuhu, siyaasadda si wanaagsan buu wadaa, mid gudeed iyo mid dibadeedba. Eeg, anugu ma munaafaqadayn aqaan, xaqiiqadana kama leexan aqaan. Madaxweynuhu siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba si wanaagsan buu wadaa. Tii arrimaha gudaha dhibaata waddanka kama jirto oo ciidankii.